Wayti hiraabtisan baa feerashay walsa atoobar laka maraha antu dhanyin dhulna taabus anfadaan baasti fadeen koostaati fade basmati ma in kari heera usi dhiibiday shaan sidee shalow lankasee badheeray ya laqan shaan sidna intaan kasheena madugan baasti fadeen hooy baray ood sagaaro ma in kari wayti maana sagaaro sagaaro bataalay sa ilay 30,000 way siiwa 30,000 madun oo meeka gaday iditubuink may ka suubiye arira dhul taabna ku noogi sius in furaa keer feer dhuurita in kidhema maya ma weelaa keeryan koy dhegeg.
Soor soor iwaas maamu korkaasa itaagay. Dumaala dooro iwaa kale ayta inta koyba doore amana.
Ah, mo kalikde dimada.
Isi baasi i dooro al kornaata inta kibetaale inta koy. Soor iwaa oo kaas gaasa itaagana. Koyba. Haye haye. Adeen maan ku ahla amurahay.
Qayliisidoytuba dumaardaa dooro karaydi ood geeg dooraan karaysa arta adi farnyaaga fa fiigdi geeg.
Maay.
May may ano.
May biyan dhiibi baa ma dooro iwaa kale kari waay. Sheegada ata kuma maay.
30,000 way siyaasa dooro yoonay koostaati kalan kalak aanta fadaase.
30,000 may siyaasa.
Haa.
May maala kala gaadaan 30 badan biilkin siyaasa.
Ey.
Maala oo kala ay tahay. Oo kala min kari.
Ariiro kula walkiin sheego.
May sheega.
Ya baasi sokori saliidee kiin kariyan.
Baasi kor saliid.
Haa.
Isbitaalka jara baasi kor saliid.
Malaria laa ko hali.
Baasi i dooro i bariis i way kala
Hey, aboowow shaan sidee shalow lankasiye.
Shaan sida meel oo 30 ma kasee walaa kalo wala tameel.
30 kiilo winyin maa. Haddii aad dooro fadaas day koostaati fadaasood kalaankal basmati walkasan kiin suubi fad ani bartigeeta kasii fade indhiiba kiin kashibo iwarsoy.
30,000 wala in gooyo yay er faas yo.
Haa. Haa.
Ma soo gooyo suuqa seesa nyaanyo hilib dooro ile hakoboy ya abuunta badala kindiyaale la ogo.
Adib madi waa ka bari raabti baasa shaqin beerda shalmay gar adagoo faridood kormeeloona ambuul galay ka amas wadaniga adib fadeena may ooreeb dhul korta ma taabto feeragan tuba dhayin ganjeel hadlaawiya.
Sheegay.
In sheeg.
Doorarka isbedelne waa loo saliidyo lay waa 30,000 wartaba biilhan lay kinsiyaay waa agaalada quraanada ashuqa oo dhisaasay geedka 30,000 waa laguweesada doolarkana makana saliidisa may isbedeli.
Gee aad sheegasi geegasahaytay haddana haddal rogaawkay kasteed una dakad ma qobna jidka hirimi.
Deked makabna maga hol deked ka tamaa naga faday.
War idhugun seesan nagtoona wala ay ka boofta una dakad ma qobno keeri.
Deked makabna.
Jidki baawrtis oo raashinka fulan lahaa marsiyaa hirmi.
Jidkini hirmi.
Horta adduunya wayba ka dhaftay saliid way waa isnyaa horta aday balaa ka bilaayo maa.
Saliid adeeg balaga
Una madun dhul leyba taabadaana dhulkima taabto sadabeerad banka farso ee qabtay atoobar maka maraaso feero ganjeel hadlaayo anta dhamo dhulkima taabto. Anu anti beegdaasi mihiyan way in fale fuusaday kashabadaan godkayna buusdo fade beengaay taniyo.
Ani beesa kala kiin weydiye ani kirishboy ba nago
Anu dhafarti giliyo kirishboy meel qada fuul banaga tokeeran hoy dhulkaasay taab dhulkaas alla ku tus beengaay teed. Anuma beegdaa keer adaa in falaase keeriyan.
Horta oo dhaaf an gaasa ingiligoy.
Maya saliidaa ka giliye gaas mee. Wa alaykum salaam.
Wareer Xaaji Faarax.
Oo.
Laa ilaaha illa Allah.
Hondooga faara ka jira kile faarka iskibi.
Faariyo baas bi faariyo mar. Alayka salaam.
War waa maxay maanta adiga iyo dumaashiday hadalkaa aad isugu kulaynaysaan? Maxaa idin dhex maray? Inantuna maxaad ka rabtaa?
Afka sarta ka dhawa meyley.
Usigu waxa waaye aniga anaa
Adi oroosa seediya xaflada seediya
sug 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 anin sheegay gudaadkun doog kakneegi oo idaa ador roogi amara ku dooway anin anil dooway sug.
BBC dhegeysanayosna.
Aw nin ani Anaa wax kuu sheegay.
Ninka koye. Insha.
Haye.
Aniga ninkun waxaa iskugu qaylinoynaa subaxdii anjeeraanki saa usug u baha 9 saa waxuu ii keenaa 30,000 beese. Baasta ii karinaysaa, basmati baa ii karinaysaa, sagaaro baa ii dubaysaa, saangoo i leeyahay ma kaste adaga. Annagana 30,000 maxaa ka qobana? Ilaaha kugu dhaariyo raashin waa gaaloway
Lacagtaa kugu yar.
Waa igu yartahay 30,000 intee jeyna anaga 30,000 shilling maxaa ku korna? Ilaah adaga naagtaa 30,000 ma siinaysa? Ilaahay ku obso adaga.
Dadkanka durto dadka
Maya, adaga warka.
Dhiibay.
Maya, raalli haw adaga. Ad raalli haw keer aw nin markuu
Ami bikarsoonayada.
Ninkan usuga markii suwaada suuqa shaga u jeeda usuga leeyahay mar walba waxa waa baha magayaasha ambuulgale usuga una ana aragi daraad. Annagana 30,000 waa ii keena waxaa leeyahay annagana guriga toddoba unuga ii joogto baasti ii kari suugihii samey annaga taa uu keena waa usuga dhiibini ma u karina annaga markii seeraw ukaadi.
Oo dukaame bariiska baastada walaaqa yaala malaha antaa keena may kana kalmadu ma galto walaa.
Wartaan wuxuu u keenay.
Ma inshi shoori lanku an.
Annaga
Mar lankun ma isla hadleen ma haysun.
Ma anuga ma ninkan dariska waay adiga fiiri.
Ada ma yaala en fiirida.
U keenay.
Ana hadda kaada dhan miyaa
Gabadha
doogi wadoy.
May gabadha marin habaabay way kaa gar leedahay.
Hayeb.
Waxay ku leedahay.
May garlan koo leeray may gar ilaahay leeray ma.
Markuu magaalka
Aniga oo qaaday.
Bideerta banta eel borlika guuriyan ka hadlaa usuna wada adana tusay.
Markaad magaalka aado.
Magaalkii.
Markaad aado oo aad xaafadana ka tagto waxay kugu tiri cambuurada laamiga lagu kariyo wuu istaagaa inuu cunotaa ani u kariyana ma rabo inuu wax tacbana ma doonayo.
Waa una.
Haddaba lahayd waxaan doonayaa inaan kisboy noqdo marka xaalka ma oktoobar baad ku maraysaa?
Hee.
30,000 ana siyaay hooyasi ana madun kirishboy bannaga on kordhiilay ma ana doorjijiido hadda madun suku baaqo.
Aw nin anaga horta ninkun doojay dhan kasooy usataka ku sheegay maxaa kuu sheegay?
Wuxuu ku yidhi lacagta hadday ku yartahay waan u kordhinayaa kisboy baan noqonayaa.
Hee. War annaga kirishboy ma aha markii isagu daw fuul naqdoonaan horta misgilay fadeen beerta sali intaabe usub abooje usabuula gaabo noose kadiidi beer falow.
Yaad kisboy u noqon.
Ya.
Yaad kisboy u noqon.
Maaba baawur oo man karam arin sheega baawur wiin hagada kirishboy ma haysay.
Beengayd aw madra arisha su beera fali markaasa gadadi.
Aniib 20 dhiiba yeeri be.
Raada aw new.
Waayahay barukeeda waxaan kuu sheegay.
Ma in sheegas mado.
Horta adduunyada aad dul joogto nin walba kartiisu maara caqabadaha haddii aadan la saaxiibinna ka gudbi maysid dhibaatada maanta ku hayso.
Intaha martan adama biilaha ito ani hor un wedeeliya.
Adaga aad artigada saas makaar.
Intaha mar.
Waxbaan kuu sheegay.
Widaadtada nafta saas makaarne.
Aatan biila sii waysantaa ni weedee amala lee an adooga inga ad waay arag wagaye.
Ador.
Faaraxo gabadha dhul ii dhaqaano kuguma haysa qarkii waa ku dhammaaday waad u jeedaa maalin walba waa iska aqaa 30,000 kutiriin miyaa loo soo qoray?
Awdaado beenta sug ana hooy.
Hadda dharaanti ata dharma hore.
Ana warmaya sug adaga. Aw nin wallahi wax adiga sheegayso beenta ma ilaahu korigaad weligiis maalin aabe igu daray hal yaar dibaata ingadi waa iga dhamaadeen keer haan geer walaashay ii soo gadi runta way runa sheegtay awdaado ma ii gadin.
Waad qaybaysan tahay.
Mayka aabas lantun sida dharanka gadaaye.
Wax kale maane xooggaagii baad ka xasday ilaahay wuu ku soo celiyey bal eeg eeg bal.
Ku dhamaadi ma an an gadaaye ku dhamaaday an.
Horta gabadhan aabee markuu ku siinayo wuxuu diiday mas-uuliyadda maa qaaday ama dhoobo u gal ama dhulka u dilaacay laakiin adduunyada dusheeda haddaad leedahay hebel baa horta iratayna oo wata muxuu ka iibi.
Ana hadda kale magaw may ay walaaka walan bartay hoo barton ku kureebtay ma ana doorijiido i baastada laabo ke mare.
Okay, meesha neefta ku jirtaan kuu sheegi
Ma magadato beesada ma sheento
Dadweynaha noqon wax yar iga dhegeyso.
Haye.
Kuna aday dhegeyso waxbaa iga sheegi.
Ku dhegaystay ku dhegaystidi.
Okay.
Haye.
Waxaa la yidhi dhulqabe.
Haye ada doogi jibi dhulqabe dhulqabila keeri.
Dhulqabna ita ma beerta tamada baliini ma oo horta uu biyo qabo.
Okay.
Haye.
Horaa waxaa loo yidhi dhulqaba qaybsana Hadduu tacad u dhiibo dhulka dhudhub lama qoree waa wax yaroo iska dhow.
Haye.
Hee.
Dhexdana aad u reebto dalagyo kala duwanna aad saarto may garatay?
Beero dalag dheelews.
Beero dalag dhataabal keray beero taabada.
Haye.
Aan leyn dhoogaa inje.
Waxaan kugu idhi dhulkan dheefta ku jirta haddaad dhexda u xirto Iyo galeydii.
Dalag artigii haye badarka.
Badarkii galeyta keeri ilooska.
Macnaha dalagyo kala duwanaad saari beerta.
Markeed taabtad keeri.
Galeeyta i misgeeda baboodada miyaro may.
Aniba kii sheego wadbaab.
Digirta iyo galeydii.
Waa ta digirtii galey.
Sisinta iyo looska inta aad u dhiibto maalmo dhowr aad sugto, dabadeedna dhaqashiyo dhul wadeed.
Dharkaa dhiisay.
Ina
Dabadeeda guraha dharkaa dhiisay baan.
Kaas mee dhooy dheegay.
Maya, waa kadib.
May tahay muku.
Markaad sisinta iyo galeydii haruurkiiba intaba uu kuu soo baxo maalmo dhowra kadib, gedi cad baad u seexan, dhafarta waad isdhaafi. Biilkan dhululkaa gabadha maalin walba kuu leedahay dhabiil ma aha warkan, waa war ka dhallo oo ducaye dhulka dheertiisa qaado. Kiishbooyintaad noqon lahayd, kiish aad qaadi lahayd.
Ayeb.
Kurbada maalin walba ku hayso waxay kaaga goyn kartaa adoo kuleylka maalintii beertaada ku kaca Intaad tacab u qaado.
Soddonka. Soddonku nyesto leyli kuweed walaa.
War banyow been hayteen.
Soddonka nyesto leyli kuweed.
Ad dooka galoy, dooka galoy.
Haye.
Warkan ha ku galo.
Dooka dhugunsay.
Maalmo dhowra dabadeed dheefi inaad
Walaa ana la dhididaayo warku ulees jeeyo dooje waasa awadreed.
Maalmo dhowra dabadeed inaad dabacaad u jiifsan howlikaani dheeldheel aad bilaabi, gabadhuna uu dhabankeeda sida dhaafi, dadkuna ay markhaati kuu noqon. Dheefta dhulka adoo raadsado beertiina fasho, wax kuu dhaama male. Hebeloo kiishbooya xaguu ka keenay ina tareega ma taqaana?
Ina tareega intee ku gadi maana.
Madin hobad beerta taabta gadaas lama adorta beerta abawba diidi anortay furaas lema beera addi kale ifurmus beer fal.
Furmaanku jooji.
Waa ifura.
Dilay lakin furay.
Waxaa waa lii fura may waa i furaysaa anaga horta.
Daqal yoonki 20 idoo zambiya seedan ma soo dartay ma kin furay.
Fiiri aw nin anaga horta lug anagaada nin lay korsaaro waa dareero nin lay soo nin lay baydhow buuho ma usuga igu dheganaana anaga.
Oo asoo kula joogo maad ku kala sii dhamaysa.
Waa i fura haddii ismina usugi fura leeg shukaansa waa dhigaadana markay sugi fur waay.
Dhul iyo dhaqasho la'aanta ku haysa.
Haa, dhar iyo gadoy dhuunkan waa iga dhibooya may reed.
Aabihiis baa banaanka ku taalay, taas buu beeranayaa, maxaa
Kurtinay ka bati beerta inuu falan usugna ma rabo.
Beerta aw jahe kin gado kilew.
Haa, waa ii gadaysaa may.
Baabuurka aad doonaysa kiisbay ka noqoto ninka laydara unbay markuu mashruuca STS intuu qayb ka noqday iskaashatada beero beerahana uu garab ka helay beertiisii babaayga iyo muuskiya iyo barbarooniga bocorka markuu ka soo galo subaxii ka iibso waa kaa ina tareega gatay oo dhaqaale hadda aad leedahay asaga shaqaalo. Dadnimada Allah kaa.
Shaqab ma fadaws may darbiyaday fadhiyo ambuulgadhay leeyahay ama mika ii hoydi lay faday aan diidi.
Ya ina tareega ka gadi.
Haa.
Ya oo dhaa.
Haa, ilaa maanta waxaa la joogaa horumar adduunka. Fiir, beerta sokeekaa kumahay iskaashi dadkan wadajirka howl kala ma hayaan STS, WFP, FAO iyo wasaaradda beeraha wax kale ma taagne horumarinta beeraleyda Koonfur Galbeed buu taagay. Adiga noqon mid beertiisa diyaar waa inuu beerto.
Hayebu may hii dooka kala riirooda iribteedan hay.
Soddonka nin.
Iskaashtooyinka bay, iskaashtooyinka kuu sheegi bay.
Anin dhiibo ku nagaday.
Darmooge, Darwadaag, Riiqoy, Nuurmaad, Gaalow.
Hayeb. Aha, may koreebi yo may koreebi iskaashtu garabalksiye. Hayeb warya lan guntuga lan gargaare warya mahooga yuroy beengaayte.
Taano may kuwada kasaase. Suwal inis daan lay kuwada ogda.
Isbedel noomay suruntuba anoo kalu sidee riisho gaadre.
Dheertaasoo idin ragga maanta ka doorto beeraha iyo dhoofka tahriibka buqcadii dhulka reerkoodii lahaa intay ka iibiyeen oo dhaafiyeen dhexdana magafow galay ka hor habartii dhashay soo dhibaata ma qabto.
Hayeb.
Midii ku dhaxdoo baa ka hor dhulkaasoo barwaaqaa loo haysto waryaa sidaa isku dhaaf niman iska raadi war dambanaayo dhulkaas gabadhana dhaqaalayso.
Hayeb. Hee may dooglikii shaaway ka galo.
30,000 yiraan hadda beero sida sheegaa beero salaaxa la gooyo.
Haa.
Misgeeda taa.
Haa.
30,000 waa bihilaan waa
Wa may ka daareen.
Door magaalo
Saaba suubsadee keeri ukumanu meela kiridee keeri suubsadee.
Doortii doorada isku saaran
Soor aamook bar alooladu mun dheerka ere tak dhegi banaanka. Hee. Anna ma kii sheegnay. Hey. Waa adido adi dhanga maana ama to kaare to ina koy ma kato dhul kun lay dhul alla ku tusalay kada. Niki niki. Haddaba bahana niki. Hadda dhaga jaana niki.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamay qof walbaba magaca iyo mansabka uu leeyahay ama bulshada uu hayo. Macnaha anoo waqtiga beeqaaminaya dartiis oo aad ugu kala aqaana wasiirada iyo agaasimayaasha iyo suldaamada iyo xildhibaanada iyo dhammaantiin, runtii aadaan idiin salaamay. Intaa ka bacdi, aniga magacaygu waa Cali Cilmi. Waxaan matala ama magacooda ku hadlaa tiimka SCS iyo hay'adaha aan partnerka la nahay oo runtii hawshaan aad loola wada, sida WFP oo uu nala joogo sida Maxamuud Ismaaciil iyo FAO, ayaguna barnaamijka qaybta productionka nagala qayb qaadanayay. Waxaan rabaa, iyadoo iskaashatooyinkii iyo dhammaantood ay joogaan, inaan sheego ajendaha ama muhiimadda halkan aan isugu nimid, kaasoo ah bandhig lix ka iskaashato oo magacoodu bannaanka uu ku dhegan yahay, oo ah iskaashatooyinka wax soo saarka degmada Baydhabo, kuwaas oo laga taageerayay wax soo saarka beeraha oo SCS iyo maaragtay hay'adahan aan meesha kusoo qornay oo WFP iyo FAO ayaa maalgeliday mashruuca sida in ay samaystaan waxa loo yaqaano bandhig cunooyinka ay soo saaraan ayaga iyo ganacsatada oo cunnada markay soo saaraan kabacdi ka iibsan laheed, sidii laysku bari lahaay bulshada qaybaheeda kala duwan oo maaragtay na ay u bari lahaayeen. Runtii waxaan si aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo federal level intaba oo barnaamijkan aad iyo aad maaragtay mas-uuliyaddiisa iyo hirgelintooda. Southwest I think, sorry, Southwest, Southwest, I'm sorry. Waxaan soo qabanay bandhigii ayaa dhaweed oo Hirshabelle soo qaban, markaas ku qaldan, raali ahaado. Southwest. Runtii waxaan rabnaa marka meesha inaan fahno bandhiga oo ku saabsan lixda iskaashato inay isbartaan, sida dadka abuurada gada, kuwa maaragtay gada, haddii Ilaahay ku roon yahay, ka gata cunooyinka ay soo saaraan, iyo kuwa agrochemicalka oo fertilizerka iyo gadaan. Runtii isbarashadu way noo socon doontaa ilaa maanta oo dhan, si oo maaragtay qoladii gadaysay agrochemicalka ama fertilizerka, qoladii abuurka gadaysay, iskaashatooyinka wax soo saarka, kulligood ay isu bartaan, ayaguna loo barto oo dadka ka ganacsada waxyaalaha cerealka iyo grainka ee sida Muqdisho aan ka casuunay iyo suuqyada kaleba ay hadhow wax soo saarka u gataan, because haddii la tababaro oo la kaalmeeyo oo qalab iyo wax walba la siiyo oo wax soo saar kor u kaco, waxa muhiimka waa isku xirka suuqa. Hay'adda SCS, insha Allahu, iyo partnerskeena waxaan mar walba garab joogi doonaa wax soo saarka iyo kobcinta, kaydinta, suuqgeynta iyo dhammaan waxyaalaha la xiriira wax soo saarka iyo agrobusinesska. Runtii degmadan Baydhabo, annagoo gobollo kale iyo degmooyin kalena ka wadno, runtii halmaan hadal kuma jiro.
Marka la Hirshabelle waxaan uga jeeda Southwest, ha laga raalli ahaado. Macnaha marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo u qaybsanaha hay'adda WFP, laakiin Musharaf aan ku wareejin doonaa, isagaa soo dhawaad kusoo wareejiya. Aan kusoo dhaweyn doonaa si mashruuc Maxamuud Ismaaciil, si mashruuca iyo muhiimadiisa, asagoo ku hadli doonaa afka WFP, si uu noogu faahfaahiyo. Soo dhawaa Maxamuud Ismaaciil oo runtiisa laganaa nooga shaqeeyey barnaamijyada. Maxamuud, soo dhawaa.
Xildhibaanka Idriis, aqoon-yahanada, beeraleyda, jaamacado, iskaashatooyinka, baxda saxaafadda iyo madadaaliyaalka oo runtii qiib weyn ku qaadeen. Intaas ku bacda, runtii geed mibantan isku qoynay intii una meel raayso akhlaaq bandhigga exhibition oo wax soo saarka iskaashatooyinkii mashruucii lankasay SIDA project ama SRSF project, kaas oo runtii target yahay degmada Baydhabo iskaashatooyinka ka dhaqan, population oo deero meel raayso 2500, kaas oo lanka tirgalay intii iyo resilience lansuubi barnaamij development ah oo hadafadii intii maskaxdiyo la koro, aqoontiyo kor loo qaado, qalab la sii, saas oo kalena droughts markaas jarayna xogo cash yar oo iyo ku gudbi karaan abaaro markaas jirtay. Runtii yani isin oo dareema tan waa jarta abaar xoogan, haddana saas eeta unageegan tahka bandhig ka hayna bandhiga wax soo saar eh. Taas may caddeeyaysa runtii intii beeraleyda ay ku go'anta intii wala saaraan. Waan eedeedan ka amaanay arrintaas iyo sameeyeen runtii. Wasaaradda mayba qataa runtii guuriyaan hooyti. May rajeey insha Allah wax soo saarka sayti intii iyo may la raayo sii laba jibaaraan. Dabcan wadanka may jara hadda xaalad oo crisis oo droughtiska ah. Sax waaye inti dadka life saving mansuubiyo, may la raayo qalab raashin iyo cunto iyo biyo dhaamin mansuubiyo, laakiin taasaytii manadaas waa oo solution oo long term manadaas. Keliya mayba diiradda saaranay intii resilience-ga la xoojiyo, rural development la suubiyo oo la kaalmeeyo ama la raayis maro iskaashatooyinka beeraleyda. Dabcan maybe kama hadnaqay runtii donorska oo la raayay sida saas oo kale lamidaheeda oo fund gareeyay WFP iyo FAO, saas oo kale NGO-ga localkan oo siin implementation partner ka hay oo shaqooyin runtii muuqdo, transparency oo runtii yani miroshin hadda dham yahay. May rajeeyay insha Allah intii dadka hadda qeyb qaadeen, next future-kana iskaashatooyinka dambe intii iyana qeyb qaadan doonaan. Dabcan wasaaradda masuubiyaas wala heshileero wala corruption ena ma ku shaqeeyas. Shaqadeedii baa taa intii wal kasta balance ka dhigto, women-kana engage rate, youth-kana qeyb ku siin, si aan qeyb qaadan nabadeed iyo mararays barnaamijyada markaas socda. Eedeeda mahadsantiin. Munaasabadda runtii xilli waqti badan qaadatay, hadalkan inta sii dheereen fado. May rajay insha Allah intiisin qeyb qaadateen contributionkii bandhiga hoose. May cadeeyay still inti beeraleyda meel raayos iyo kugoonta intii wala saaraan wadanka abaara ka jarta.
Dhammaan madaxda horeyda, wasiirka wasaaradda beero, agaasimaha, dhammaan gudoomiyaalka dalado iyo jaamacado, madaxda dhammaantiyo, idan mahadsantiin. Waan meeshan ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay may la eray Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan, may ku dareere bangiga caalamiga ah IBS Bank, International Bank of Somalia, gaar ahaan qiibtis Baydhow branch ku dareera. IBS geek bandhigan mayba un qeyb galay maadaama IBS bangi weyn bilaaran ay products badanna qobodow, adeegyo badan qobodow, adeegyadii usu qobdowna kumad ayin maalgelinta beeraleyda oo sagaar deegaankan oo intii isu kooyi 2019-kii la dahfuri ilaa 2020-kii, 21-dii may qoboday barnaamijyo badan ya beeraleyda ansuubi, gaar ahaan usu oo maalgeliyo beeraleyda Iskaashatooyin badan maalgeli oo sanad kasta qiibqiiblan shal qaado ini deegaankan untan horumar oo geega bandhigan qowdan hay'adooyinkan WFP iyo STS iniyoo beeraleyda garab suruman, bangiyadii deegaanka garab suruman yo may ku faday intan dadaal ila muujiyahayo naftisho ini deegaanka iyo naftirsho fiiriya walbadan hasaaran. Hobaada meelna lagoo maalgeli, meelna hay'ad walkoosii adina wal hansaarahayna intan dadaal ila ka geliyahay maynagadaase ini walaay la suubiyahay naftirsho la beerdareeyahay. Marka beeraleyda may ku codsaday garab istaagan bengiyadan iyo hay'adooyinkiyo suubiyaaya iniyo kumiri dhaliyaan. Waan taasi kala dardaarmaan markasta IBS beeraleyda garab surumi may ku codsadaan iniyo xafiisyo habooqdaan yoona olaala meel ilaa meelyo xafiiskeleyin IBS may ballan qaaday inay usun kooydoon. Iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka Amal ahaan, Amal Bank ooba la ermay buu ahaa, waa bangiyada kumada ee bangiyada islaamiga eh oo ku jira wadanka Soomaaliya. Gaar ahaan Amal Bank meel kasta oo seed oo Soomaali ah ama shanta maamul goboleed ama Soomaaliya oo dhan meel seed ku helaas. Runtii adeegyada Amal biyo meel kasta oo seedka diyaarka yihiin. Runtii waa bangi iska furan, adeeg geeka Baydhabo biyo oo Hargeysa seed helaas. Runtii waa bangi iska furan oo qof kasta meel soo adeega. Haddaan ku hadala Amal Bank, waxyaabaha iyo biyaas mise adeegyada Amal Bank biyaas miba kumad ahaa: kow waa muraabaxooyinka iyo ka talgal ganacsiyada individual iyo nooc kasta ah. Lamay kale biyaas microfinance oo lanka talgal siiba balaanta oo ganacsiyada yar leh oo laka hormariyo mar weliba. May kale biyaas program dheeraw Tacabkaab oo una dahfurnay 2016, 17-dii una dahfurnay oo lanka talgali saddex iskaashat: iskaashatada kalluumaysiga, iskaashatada xoololeyda, iskaashatada beero. Runtii programkaasna mayba aad muhiiman ka haaye beeraleyda, xoolada iyo kalluumaysiga. Haddii una fiiri marka lanka beero, mayba ku taageeraane wal kasto adeega iyo unbaahin beeraleyda oo unfududaayo wax soo saarka unoo umarsiyaan adeega Tacabkaaba. Taasna mayba ku faa'iidaystay dad badan oo kumade oo beeraley ah. Sidoo kale iskaashatada kalluumaysiga oo kale Xamar, sidoo kale barnaamijyadas iyadan ku faa'iidaystay. Tan kale oo jirta meesha iskaashatada xoololeyda iyona mayba waa ku faa'iideeyaan wal kasta ay u baahan yihiin oo xoola eh, haddii xoolo lan gadaw, haddii waxyaabaha facilities ama equipment lan gedayso xoola walal wal ay u baahan yihiin runtii. Marka Amal Bank mar walba mayba walka eta bulshada. Runtii may inteegintaa sidii bulshada reer Koonfur Galbeed ka hormarin lahayd maysan lahaa hadhawaada hadhawaada insha Allah. Eedan mahadsantiin.
Aad aan ugu mahadcelinaya, waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo anigoo matalaya bangiga Midnimo Microfinance. Waxaan rabaa marka inaan sharaxaad yar idinkaga siiyo Midnimo waxay qabato iyo hawsha ay tahayba. Midnimo waa shirkad qaabilsan maalgelimaha yaryar ee ganacsatada. Shirkadda ama kambaniga wuxuu maalgelin u sameeyaa qof waliba oo ganacsi leh, weliba gaar ahaan dadka ganacsatada yaryar, asigoo oo waafaqayo shareecada Islaamka. Kambaniga wuxuu awood siiyaa oo dhiirigelin u sameeyaa dhalinyarada iyo haweenka ka ganacsada qeybaheeda kala duwan ganacsiga hadduu yahay, iyo dadka oo leh hal abuurka intaba wuxuu u sameeyaa dhiirigelin iyo maalgelin. Sidoo kale bangiga ama kambaniga wuxuu sameeyaa saddex hab ayuu maalgelinta u sameeyaa. Saddexda hab waxay kala yihiin: kow, maalgelinta shakhsiga; tan labaad waa maalgelinta kooxeedka oo dadka yacni isla leh ganacsiga oo yacni ku shirkoobay; iyo tan ugu dambeysa oo ah iskaashatooyinka maanta aan ugu talgalay oo iyagana ee cooperative loo yaqaano. Intaas ayuu sameeyaa maalgelinta kambaniga. Sidoo kale kambaniga wuxuu sameeyaa small businesska ayagoo kala duwan qeybaheedii, haddii ahaa lahaayeen dadka dharleyda ku shaqaysto, xoololeyda, sidoo kale dadka yacni isha qudaarta. Inta badan wuxuu xooga siiyaa dadka weli aanan awoodooda gaarsiisanayn inay bangi tagaan ay muraabaxaan inay ka qaataan ayuu inta badan xooga siiyaa kambaniga.
Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u dhiirgelin u sameynaa ama maalgelinta ugu saacidnaa dadka beeraleyda ah, anagoo ka caawinayna agabyadii iyaga u baahan yihiin, haddii ahaan lahaayeen agabka sida matoorka iyo gaadiidkii ay markii dalagoodii soo go'o ay kusoo qaadan lahaayeen ee dib ugu keensan lahaayeen suuqa si ay ugu ganacsadaan. Marka iyadoo waqtigana kulaalayo, aad aan uxumahay intaa in ka badan waxaan jeclaan lahaa inaan sii wada sheekaysan isla joogno, laakiin anigoo ka gaaraynin iyo waqtigoona haya awgeed, waxaa idinka codsanayaa intaa in ka badan haddii warbixin ugu baahan tihiin, xafiisku wuxuu ku yaalaa Dino Cafe Building, nagu soo booqda. Wixii information intaan ka badan, insha Allah waxaan rajayn doonaa in meeshaan ku wada qaadan doono. Waana mahadsantihiin.